Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada warka ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Muqdisho gaaray, kulamada la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirka madasha wadatashiga hanaanka doorashada Soomaaliya oo Muqdisho ka socday oo maanta warmurtiyeed laga soo saaray. Wasiirka waxbarashada Puntland oo kormeer ku sameeyey goobaha waxbarashada Xingalool, kulamana la qaatay bulshada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho iyo laamaha ammaanka oo baneeyey dhuldaaqsimeed laga waday xaalufka deegaanka. Beelaha Cali Saleybaan ee gobolka Bari oo kulamo uga socday Boosaaso oo warmurtiyeed soo saaray. Kulan looga hadlayay ka hortagga iyo daweynta cudurka HIV AIDS oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabad lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo kan sideedaad ee dugsiga dhexe ee Muntada Burtinle oo lagu qabtay degmadaasi. Maamulka madarasada Imaamu Dahabi Qardho oo dalxiis baadiyaha magaalada Qardho ugu sameeyey ardaydii xafiday Qur-aanka Kariimka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a wararkii ugu door koronaa. Goordhow warkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.